Mid ka mid ah basaska lagu qaado maxaabiista oo marayay mid ka mid ah waddooyinka gobolka weyn ee Texas, dalka Maraykanka, ayaa waxaa si lama filaan ah ugu bilowday foodo iyo buuq ay abaabuleen maxaabiistii saarnaa. Mid ka mid ah maxaabiista, eedaysane lagu magacaabo Gonzalo Lopez, ayaa si aan la ogeyn isaga furay silsiladihii kaga xirnaa gacmaha iyo lugaha, isagoo isla markaasba u gudbay dhanka shirka ee gaariga laga wado. Askarigii gaariga waday oo intaas oo dhan aan waxba dareemin ayuu kula dhegay isteerinkii ama shukaantii gaariga laga wadayey, iyada oo uu gaarigii khatar u galay inuu isla markaas isrogo ama uu dhaco. Si lama filaan ah ayuu askarigii gaariga ku istaajiyey, isaga oo dhaawac ahna bannaanka ayay isula baxeen Lopez oo ahaa maxbuuskii ay is haysteen. Waxaa si dhaqso ah u soo galay dagaalka askari kale oo isaguna waardiyayaasha maxaabiistan ka mid ahaa. Lopez oo laga badnaa ayaa ku dagaalamayay mindi uu af badan u yeelay, islamarkaasna uu gacantiisa ku sameeyey, wuxuuna si dhaqso ah uga gacan sarreeyey labadii askari, isagoo iska dhigay mid cararaya, isla markiibana ku laabtay gaarigii baska ahaa. Wuxuu sidaas kula dhaqaaqay gaarigii isaga oo ay ku jiraan maxaabiistii kale oo dhan. Ninkan ayaa muddadaas kadib ilaa 3 toddobaad noqon doona mid ka mid ah dadka loogu raadin badan yahay dalka Maraykanka, siiba gobolka Texas, isaga oo galaaftay intuu baxsadka ahaa qoys ka kooban shan ruux. Haddaba sidee ayuu waxaasoo dhan u sameeyey? Sideese ugu suura gashay inuu gaarigii xabsiga si dhammaystiran ula wareego? Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Inta aynaan u gelin halka uu xaalku gaaray, horta aynu baranno waa kuma maxbuuskan lagu magacaabo Gonzalo Lopez. Lopez ma ahayn maxbuus iska caadi ah. Wuxuu 2022-dii Texas kaga xukumanaa laba jeer oo xabsi daa'in ah. Anugu garan maayo sida uu u dhammaysanayo. Wuxuu ahaa dilaa u shaqeeya mid ka mid ah maafiyada ama burcadda Meksikaanka ah ee ka howlgala gobolka Texas. 2005-tii ayay ku amreen inuu afduubo nin lagu magacaabo Jose, isagoo uu intuu saxaraha la tegay islamarkaasna nolosha ku dhaafiyey afweynta beeraha lagu qodo, halkaasna kusoo aasay. Taasina ma aysan ahayn dembigiisa keliya. Isla sanadkii sanadkaas ka horreeyey, waa 2004 Lopez oo gaari ku dhex maraya mid ka mid ah magaalooyinka gobolka Texas ayay boolisku isku dayeen inay istaajiyaan, laakiin taas beddelkeeda Lopez wuxuu bilaabay inuu xabad ku furo askartii. Isla maalintaas lama qaban oo wuxuu ku guulaystay inuu dalka Mexico u cararo. Laakiin sanadkii 2005-tii markii uu geystay dilkii saxaraha ayaa si dadaal dheeri ku baxay lagu soo qabtay, iyada oo uu garsoorihii xukumayay uu sheegay in uusan Lopez inta noloshiisa ka dhiman wax xorriyad la dhaho arki doonin. Waa sida ay markaas moodayeene. Waxaa la geeyey mid ka mid ah xabsiyada ugu amniga badan uguna amniga adag gobolka Texas, isaga oo ku eedeysan dil iyo iskuday dil oo uu booliiska u geystay. Lopez oo xaqiiqsaday inuu halkan noloshiisa inta ka dhiman ku qaadan doono, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka faa'iideysto fursadda ugu horreysa ee uu ku baxsan karo. Inta badan markii maxbuuska sidan oo kale loo xukumo, waxaa ku dhacaa niyad jab xooggan, iyada oo qaar badani caadi u waashaan. Laakiin Lopez sidaas ma uusan ahayn. Wuxuu ku tilmaamanaa maxbuus dulqaad u leh halka uu ku jiro, isaga oo si samir badan u sugayay fursaddiisa. Dhanka kale, wuxuu ahaa maxbuus aad u dhib badan, isaga oo ay si joogto ah isu dagaali jireen maxaabiista kale iyo weliba waardiyayaasha xabsiga ilaaliya. Fursaddii uu sugayey waxay timid bishii shanaad sanadkii 2022-dii. Lopez iyo maxaabiis kale ayaa xilligaas xabsiga looga kaxeeyey si loo geeyo goob caafimaad oo xabsiga bannaankiisa ah. Sida caadiga ahna maxaabiista mar walba sidan oo kale waa loo samayn jiray si caafimaadkooda looga warhayo, oo wax cusub ma aysan ahayn. Laakiin taas beddelkeeda waxaa aad loo adkeyn jiray amniga, iyada oo aad looga taxadari jiray iskuday kasta oo dhici kara. Maxaabiista lugaha iyo gacmaha ayaa laga xiri jiray, mararka qaarna waaba looga badin jiray intaas oo jeebooyin dheeraad ah ayaa loogu dari jiray. Waxaa lagu dari jiray sidoo kale waardiyayaal hubaysan oo weliba amar ku qaba inay nafta dhaafiyaan maxbuuskii isku daya inuu baxsado. Waxaa taas usii dheer.
Baska maxaabiistu waa mid aad looga taxadaray, isagoo gudihiisa ayaaba sidii xabsigii u kala xiran, oo qaybaha waardiyayaasha iyo maxaabiista kuraastoodu waxaa u dhexeeya shabaqyadii xabsiga oo kale. Sidaas oo ay tahay oo aad loo adkeeyey wax walba, Lopez fursaddiisa waa uu arkay, isaga oo horeyba isugu diyaariyey sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. Saacadihii ka horreeyey inta aanay xabsiga ka soo tegin ayuuba Lopez bilaabay fulinta qorshihiisa, wuxuuna mid ka mid a waardiyayaasha xabsiga u dhiibay boorso ay alaabo koobani ku jiraan, isaga oo ka codsaday inuu u geeyo maxbuus kale oo ay Lopez saaxiib ahaayeen, taasoo ahayd mid ka soo horjeeda qaanuunka xabsiga, oo askariga waxaa looga baahnaa inuu boorsada baaro. Taase ma uusan samayne, boorsadii maxbuuskii kale ayuu u geeyey. Subaxdaas kaasi ma uusan ahayn qaladka keliya ee dhacay, oo markii Lopez laga xireeyey gacmaha si baska uu u fuulo, si fiican looguma adkayn birta jeebada, iyada oo loo baahnaa xitaa in bir kale lagu xiro taas oo qarisa halka furaha laga geliyo jeebada, laakiin taas ma aysan samayn waardiyayaashu. Waxaa taas ka sii daran, waxaa loo baahnaa in maxbuus walba uu maro qalabka soo qabta biraha si loo ogaado inuusan waxba wadan, laakiin waardiyayaashu sidoo kale taas ma aysan samayn. Waxayna arrinkaasi fursad u siisay Lopez inuu dharkiisa kusoo qarsado laba midiyood iyo weliba furaha jeebada oo uu horay u diyaarsaday. Wuxuuna baska soo fuulay isaga oo dhan walba ka diyaarsan, hub ahaan iyo weliba furihii uu isaga barrixi lahaa silsiladaha ku xiran. Saacaddu markii ay ku beegnayd 11-kii barqanimo, wuxuu basku ka soo dhaqaaqay xabsigii, iyada oo ay saarnaayeen markaas 16 maxbuus iyo laba askari, mid shirka ku jira oo gaariga wada ka ah iyo mid qaybta dambe fadhiya oo maxaabiista indhaha ku haya. Lopez isagu markaas wuxuu fadhiyey meel u dhow shabaqa kala qaybiya maxaabiistu halka ay fadhiyaan iyo halka gaariga laga wado, wuxuuna daawanayay dhanka bannaanka iyo halka ay marayaan. Markii uu dareemay in la marayo meel cidlo ah oo ay ku yar yihiin gawaarida maraysa, ayuu bilaabay fulinta qorshihiisa. Wuxuu si dhaqso ah afkiisa uga soo saaray furihii jeebada oo uu halkaas ku soo qarsaday, isagoo si sahal ah isaga furay jeebadii gacanta kaga xirnayd. Marba hadduu gacmaha iska furayna, kuwa luguhu umaysan daahin. Haatan maxbuuskan khatarta badani waa xor, halka aysan dareemin labadii waardiye ee gaariga la saarnaa markaas. Intaas markii uu sameeyey waxay ahayd tillaabadii koowaad. Tillaabada labaad ayaase ka adag, oo wuxuu u baahnaa inuu u gudbo qaybta gaariga laga wado ama shirka, hadba saa u taqaan, laakiin qaybtaas waxaa ka soo horreeya shabaq adag oo si sahal ah aan lagu dhaafi karin. Si uu u dhaafo shabaqaas, wuxuu u soo diyaarsaday laba midiyood oo mid walbaaba tan kale ka af badan tahay, isaga oo ay ku qaadatay sida ay muuqato asbuucyo si uu labadan midiyood gacantiisa ugu sameeyo. Laakiin sida caadiga ah, shabaq markii la jarayo waqtina way qaadanaysaa, codna way samaynaysaa. Saas daraaddeed wuxuu u baahnaa in yar oo caawimaad ah. Maxaabiistii kale ayuu dareensiiyey waxa uu rabo inuu ku dhaqaaqo, isaga oo u sheegay intuu shaqada wado inay buuq abuuraan. Taasna maxaabiista waaba shaqadoodaba, xataa haddii aysan ahayn iyagu cidda baxsanaysa way samaynayaan. Waxay isla markiiba bilaabeen hees, qaylo, sacab iyo weliba inay lugaha dhulka ku garaacaan, taasoo abuurtay buuq iyo fawdo. Askarigii gadaal fadhiyeyna waxba ma uusan dareemin, halka uu Lopez shaqada hoos ka waday, isaga oo si habsamila u jareeyey shabaqii u dhexeeyey iyaga iyo halka gaariga laga wado ama shirka. Waxaana wax walba ka sii yaabadan in askariga gaariga waday uusan waxba dareemin isaguna, inkastoo la is oran karo isagu wadista gaariga ayuu ku mashquulsanaa. Ugu dambayn Lopez wuxuu jaray in ku filan isaga si uu uga dhex baxo shabaqa, oo si dhaqso ah ayuu ugu gudbay dhankii shirka gaariga, weliba isagoo oo wata toorrey aad u af badan. Wuxuu si deg deg ah u weeraray askarigii gaariga waday, isagoo si deg deg ah laabta uga geliyey toorreydii intii uusan askariguba falcelin samayn. Gaarigii wuxuu si deg deg ah u galay xaalad cakiran, isaga oo ku sigtay inuu qallimo, maadaama halkii laga wadayey laba nin ay isku dagaalayaan. Laakiin askarigii ayaa ku guulaystay inuu joojiyo. Askarigii oo dhaawacan ayaa bannaanka u baxay isaga oo ka cararaya Lopez, halka uu ka soo dababaxay Lopez Oo weli weerar ah, halka askarigii gadaal fadhiyeyna uu isna dhankooda u soo orday si uu u caawiyo waardiyaha dhaawacan. Haatan waxaa si xoog ah u bilowday dagaal gacan ka hadal ah. Waa laba askari iyo hal maxbuus oo midi wata. Sidaas oo ay tahayna, Lopez ayaa si aanay filayn uga farabaxsaday labadoodii. Isla markii ay la soo baxeen hubkooda ayuu iska dhigay mid cararaya, laakiin inta uu gadaal ka soo wareegay ayuu dib u galay baskii, isagoo si deg deg ah ku xiray daaqadii gaariga, wuxuuna sidaas kula dhaqaaqay gaarigii oo ay ku jiraan 15-kii maxbuus. Labadii askari oo aan si dhammays ah u xaqiiqsan waxa dhacaya ayaa bilaabay inay xabad ku furaan baska, iyaga oo qarxiyey qaybo ka mid a taayiradii baska. Sidaas oo ay tahayna, Lopez wuxuu ku guulaystay inuu la dhaqaaqo gaariga. Markii uu 1 kilomitir iyo bar sii socday ayuu gaarigii si xoog ah waddada uga baxay, isagoo oo ku dhacay meel waddada xoogaa u jirta, wuxuuna u burburay si aan soo kabasho lahayn. Labadii askari ayaa si deg deg ah u wacay qaybaha kala duwan ee booliska gobolka Texas. Isla markii ay soo gaareen qaybihii u horreeyey ee booliska, waxay u yimaadeen baskii oo aad u burburay iyo weliba qaybo ka mid a maxaabiistii oo dhaawacyo soo gaareen. Lopez isagu waxba ma uusan sugayne, goobta lug ayuu uga baxsaday. Arrinkani wuxuu aad uga yaabiyey booliska iyo weliba shacabka. Sidee laba askari oo tababaran islamarkaasna hubaysan uu uga adkaan karaa hal maxbuus oo 17 sano ka badan xabsiga ku jiray? Waxaana islamarkiiba bilaabatay raadinta maxbuuskan, iyaga oo ay boolisku goobta ka bilaabeen inay lug ku raadiyaan Lopez, halka $50,000 madaxiisa la duldhigay. Waxaana taas ka sii darnayd in laga dhigay mid ka mid a 10-ka qof ee loogu raadinta badan yahay gobolka Texas, halka sawiradiisa meel walba lagu faafiyey si qofkii arkaa uu booliska usoo ogeysiiyo. Drones, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka iyo weliba boqolaal askar ahaa ayaa kusoo biirtay raadinta Lopez, waxayna aada xoogga u saarayeen boolisku aaggii ku dhowaa halkii uu basku ku burburay, halkaas oo ahayd meel duur ah, islamarkaasna ay islahaayeen boolisku si sahal ah ugama bixi karo Lopez. Baaritaankan oo socday muddo toddobaadyo ah ayaysan boolisku wax natiijo ah ka gaarin, iyada oo loo gudbay bishii bisha xigtay oo ahayd bishii lixaad, welina iyadoo aan markaas lahayn wax raad ah oo uu leeyahay Lopez. Waxayna taas argagax xoog la gelisay shacabkii deganaa deegaanada halkaas ku dhowaa, iyada oo ay qaar ka mid ah bilaabeen inay si gaar ah isu hubeeyaan, maadaama ay garanayeen cidda uu yahay Gonzalo Lopez. Cid walbaaba waxay aad u dhibsanaysay dhibaatadan soo korortay, iyadoo ay isweydiinaysay ilaa intee ayay sii socon doontaa. Jawaabta su-aashan waxaa la helay isla bishii lixaad 2deedii. Mid ka mid ah qoysaskii deganaa aaggaas ayaa waxay qaban waayeen lambarkii guriga, iyada oo booliska loo wacay islamarkaasna laga codsaday inay gurigaas bal soo eegaan waxaa ka jira. Gurigan oo ay markaas fasaxa xagaaga ku qaadanayeen afar wiil oo dhallinyaro ah iyo awoowahood ayay boolisku u yimaadeen, iyaga oo arkay in gaarigii qoyskani ka maqan yahay halkii lagu baakimi jiray. Waxayna boolisku waayeen cid ka furta albaabka oo ay markaas muddo dheer garaacayeen. Ugu dambayn waxay jebiyeen albaabkii, iyagoo halkaas kula kulmay wax cid walbaaba ka nixiyey. Waxay guriga ugu tageen afartii wiil iyo awoowahood oo meyd ah, iyaga oo loo dilay si arxanka ka baxsan. Waxaana si dhaqsaa ugu caddaatay inuu Lopez halkan yimid muddo yar ka hor. Maalintii uu baxsaday oo ay ka soo wareegtay muddo asbuucyo ah, wuxuu ku dhuumanayay duurka ilaa uu ka arkay qoyskan oo maalmo badan uu dusha ka ilaashanayay. Markii uu helay fursaddii uu ku weerari lahaana, wuu ka faa'iidaystay, wuxuuna u dhacay gurigoodii isagoo isku hubeeyey qori u yaalay iyaga gurigooda, halka uu sidaas nolosha ku dhaafiyey shantoodiiba. Wuxuuna guriga ka qaatay furihii gaarigooda, waana intii uu rabay. Sidaas ayuuna kula baxsaday gaarigii. Booliska oo wax walba si dhaqsa ah u fahmay ayaa faafiyey xogta gaarigan, iyada oo koontarool kasta la dhigay sawirka iyo taarikada gaarigan, siiba xuduudka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, halkaas oo ahayd meesha uu Lopez yoolkiisu yahay. Isla maalinkii la helay meydadka, habeenkeedii markii ay saacaddu ku beegnayd 10kii fiidnimo, ayaa mid ka mid ah booliska waddooyinku uu ku arkay gaarigii qoyska. Markii hore askarigu waa aamini waayey inuu gaarigu yahay kii qoyska laga soo xaday, laakiin wuxuu si cad u arkay Lopez oo gaariga wada. Askariga oo aan wax wakhti ah lumin ayaa ogeysiiyey qeybaha kala duwan ee booliska waxa uu arkay. Si dhaqso ah.
Waxaa u bilaabatay inay boolisku si xoog ah u baacsadaan Lopez. Isla markaas Lopez wuxuu aad ugu dadaalayay inuu ka gudbo xuduudka, halka boolisku taas ay iyaguna ka dagaalamayeen. Waxay qaybo ka mid ah boolisku kaga hormareen waddadii uu hayay Lopez, iyaga oo usii dhigay birta taayirada qarxisa. Lopez oo gaariga xawaare sare ku waday, islamarkaasna ay mugdi ahayd oo ay habeen ahayd, ayaa birihii dusha ka maray. Waxaa si dhaqso ah u qarxay taayiradii gaariga oo iska dhan, halka uu Lopez maarayn waayey gaarigii, islamarkaasna uu kula dhacay meel aan laamiga ka fogeyn. Gaariga ayaa aad u burburay si baaxad leh weliba, maadaama uu xawaare sare ku soconayay, wuxuuna madaxa la galay taallo koronto oo halkaas ka dhoweyd. Laakiin Lopez ma uusan ahayn mid markan si sahal ah ugu talagalay in loo qabto. Wuxuu la soo baxay qori, isaga oo daaqadda gaariga ka bilaabay inuu xabad ku furo booliskii gadaashiisa taagnaa. Waa xilli dambe mugdi ah, qoriga uu ridayona ma ahayn mid caadi ah. Taasi waxay sababtay in booliska gawaaridooda ay dhib badani gaarto. Dhanka kale, boolisku baryo umaysan imane, waxay bilaabeen inay xabad iyaguna ugu jawaabaan, iyaga oo ugu dambeyn xabado kala helay meelo kala duwan oo jirkiisa ah, taasoo sababtay inuu Lopez dhulka ku dhaco. Muddo yar kadib xabaddii ayay joojiyeen boolisku, iyagoo soo dul istaagay Lopez isagoo markaas dhulka yaalla. Waxaana wax yar kadib booliska loo xaqiijiyey inuu Lopez uu markaas uu meyd yahay. Sidaas ayuu Lopez nolosha ku dhaafay, waxaana muuqata inuu go'aankan horay u soo qaatay. Dhimashadii qoyskii shanta ka koobnaa waxay shacabka dhexdiisa ku sababtay caro xooggan, iyada oo ay soo baxday dhaliilo xoog leh oo loo jeedinayay nidaamka xabsiyada ee gobolka Texas. Waxaana aad la isu weydiinayay sidee ayay ku dhici kartaa baxsiga maxbuus Lopez oo kale ah. Taasi waxay sababtay in waardiyayaal dhowr ah ay shaqada waayaan, halka kuwo kale la dul saaray xeerar adag oo loogu talagalay inay u hoggaansamaan xilliga ay shaqada ku jiraan. Xeerarkaas waxaa ka mid ahaa in maxaabiista si joogto ah loo kor joogteeyo qolalkooda iyo inaan la ogeysiin xilliyada ay aadayaan ballamaha caafimaadka, si aanay horay ugu sii qorsheyn waxyaabo kale sidii uu Lopez sameeyey oo kale. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.